Xilli ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa garabka dhallinyarada culimaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ay kaalmo dhaqaale soo gaarsiiyeen ku dhowaad 15 qoys oo qaatay diinta Islaamka, kuwaas oo ku nool xerada qaxootiga ee Kaambicows. Deeqda dadkan la soo gaarsiiyey ayaa isugu jirtay dhar, lacag, raashin iyo agabyo kale. Qoysaskani ku soo biiray diinta Islaamka ayaa kasoo kala jeeda wadamada Kongo iyo Burundi, iyadoo dadkani ay haatan qaxooti ku yihiin gudaha xerada Kaambicows oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab. Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Marjaan oo horkacayay garabka dhallinyarada Ahlusunna Wal Jameeca oo la hadlay wartabiyayaasha ayaa sheegay in deeqdani ay tahay tii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyo dadkani rumeeyey diinta Islaamka. Sidoo kalena waxa uu carabaabay in dadkani ay u baahan yihiin kaalmo intan ka badan.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah. Naftu waxay horumarsata ayay beri qiyaame heli doontaa, insha Allahu tacaala. Dadka iimaanka ku cusub, islaamnimada ku cusub oo walaalahayna ah oo hadda soo islaame oo tiro ahaan waa 30 qoys, waxay joogaan Kambacows. Waa dad xoogaha iska dhibaataysan. Halkan aan joogno waa masaajidkii oo hadda loo dhisay. Raashinkan iyo dharkan iyo alaabtan culammada ayaa soo qalqaalisay. Insha Allahu tacaala waa farax yoon cadiim ah islaamnimada walaalahayna oo ku cusub inaan maanta caawinno.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Section 5 way ku soo mislintay ilaa iyo 30 qoys oo dadka noo yimid ah. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas soo caawiyaan. Qaxootiga hadday yihiin, hadday Xagar Dheer tahay, hadday Kaambacoos tahay, waxaan u sheegayaa dadkaas walaalahooda oo soo islaamay, haddana ay soo socoto bisha Rabadaan oo nin walba wuxuu baxsado Ilaahay xaggiisa uu ka helayo. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Islaamka kulligiis meesha ay joogaanba, inay dadkaas soo caawiyaan oo walaalahooda maantana ay u keeneen culummo walaalahooda calaab, raashiin, dhar ay xirtaan ay u keeneen, ay ku soo caawiyeen. Islaamka kullina waxaan leeyahay meeshay joogaanba, dal iyo dibad, dadkaas 30-ka qoysa oo soo muslimay inay caawiyaan oo muxuu ahay waxay diinta ku farxaan. Markay diinta qofka bini'aadamka Islaamka uu diinta soo galo inuu farxa ayaa loo baahan yahay, oo wuxuu ku farxa mar walba uu helo. Islaamka waxaan leeyahay dadkaas si degdega u soo caawiya.
Geesta kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay qoysaskani qaatay diinta Islaamka, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin deeqda maanta la soo gaarsiiyey, iyagoo intaa raaciyey in diinta Islaamku ay tahay diin naxariis badan, ayna u mahad celinayaan dadka deeqda soo gaarsiiyey. Isku soo wada duuboo, qoysaskani ayaa noqonaya qaxootigii ugu horreeyey ee u dhashay wadamada Burundi iyo Kongo, kuwaas oo rumeeya diinta Islaamka tan iyo markii ay ka soo hayaameen wadamadooda. Cabdisamed Cali Xasan Xalliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.